Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan aada uga heli doontaan. Dhammaantiin inaa nabad qabtaan aan rajeynayaa. Qof walbo muuqaalkan soo gaaro, insha Allah waxaan ka codsanaynaa inuu aada u share gareeyo, like-ta ku badiyo. Hadduusan follow noo ahayn ama subscribe uusan noo ahayn, inuu naga macnaha subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like iyo share inuu dhaho. Xaqiiqdii channelkan waa ka faa'iideysaa insha Allah. Argadan waa number 4. Wadadan aan ku socono waa wadada Maka Almukarama. Waxaan rabaa inaan tagno ama aan dhex marno maanta xaafadahan Hodan. Wax badanaa maqasheen Hodan, Hodan, Hodan way kala kacsan tahay, way shidan tahay, way qurux badan tahay. Waxaan rabaa inay indhihiina markhaati maanta idiin noqdaan. Waxaan usoo leexday wadada Cabdiqaasin. Laamigan Cabdiqaasina la dhahaa. Waan ka leexanaynaa. Barwaaqadii nicmada jirta waa aragtaan, roobaa da-ay, maasha Allah, aada ugu faraxsannahay. Inkastoo aan jeclaan lahayn in biyo mareeno la sameeyo. Dhammaan laamiyadan hadda la dhisaayo wax ka jira ma lahan haddaan biyo mareen la sameynin. Taa waa in dowladuna ay ogtahay, shacabkuna ay ogyihiin. Waxaan soo galnay xaafad ka tirsan Hodan. Xaafadan laamiyaday udhexeysaan idiin sheegaya. Hadda waxaan kasoo galnay laamigan Cabdiqaasin. Waxay ku dhaceysaa laamiga kaloo Taleex. Laamiga Cabdiqaasin iyo laamiga Taleex inta u dhexeyso bay xaafadan ka dhisanta. Magacyadaasna waxaan malaynayaa dee magacyo hore oo qadiimi inay yihiin, oo wax maanta la bixiyey ama dadkii hore aynan fahmi karin inaysan ahayn, oo dhammaan dadku ay fahmi karaan. Xaqiiqo waxaa ah dhammaan magaalada Muqdisho xaafad kastoo ku taala sidaan haddii laga dhigo, dadka xitaa tahriibaya way yaraan lahaayeen. Macnaha dadku wadankooday ku qanci lahaayeen, way jeclaan lahaayeen. Laakiin dadka wadanka waxyaabaha ka raraya ama ka niyad jebinaya nadaafad darada number one ka ah. Marka nadaafad darada waa in mas-uuliyad weyn la iska saaro. Aniga waxyaabahan mar walba isweydiiye waxa weeyaan, ama maanta haddii la dhihi lahaa maxaa ka codsanaysaa dadka ulul amriga ahee wadanka ka taliyo, waxaan ahayn inay nadaafada ganaax dul saaraan. Qofka gurigiisa hortiisa wasaq lagu arka in la ganaaxo, qofka gurigiisa hortiisa biyo ama biyo fadhiisi lagu arka in la ganaaxo, waxaan ahayn ma sameyn lahayn. Sababtoo ah nadaafadda waa iimaanka barkii. Xaafadan maanta tusaalaha idiin noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan xaafadan luuq walba iyo wado kastay leedahaan mari doonaa. Muuqaalkana waad uga began doontaan, wuxuu noqon doonaa muuqaalaa ku faantaan adinka laftirkiina, haddaa qurba joogtihiin, haddaa dal joogtihiin. Lianna bulsho isqabatay oo micnaha isku tagtay, ka shaqeysay nadaafad iyo xaafad qurxin, waxay soo saari kartaa xaafad lamida xaafadan. Hadda magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah, xaafado badan oo kamid interlogana ku socdo. Dabcan ayagana waa soo dhexmari doonaa oo waa arki doontaan. Interlog waxyaabaha uu bedelaya waxaa kamid ah godadka wadooyinka jajaban waa looga badbaadaya. Laakiin haddaan biyo mareen wadanka loo sameynin, qarash uunbaa baxaya. Waxaan garan la-ahay dadku miyaysan laamiba intaan la dhisinin ma maskaxda laga dhaadhiciyo ama lagu fakero niyo wadanka biyomareen see ugu sameyna. Wadankan biyomareenuu lahaan jiray. Waxaa jira dad badan oo dad igu xiran ah oo dad xilliga hore dowladii dhexe Soomaaliya joogi jiray ka warqabay jidadka. Marka ay yimaadaan oo aan meelaha soo tustusinayo amaba aan dhulal soo tusinayo wadooyinka aan marayno, waxay yiraahdaan: "Subxaan Allah, Soomaaliya saan ma ahayn, magaalada Muqdisho biyo ma fariisan jirin. Waxaan lahaan jirnay," bay yiraahdeen, "tubooyin waaweyn ee biyaha roobka iyo biyahoo dhan inta qaado badda ku shuba. Tubooyinkaa xitaa waa ku dhex socon jirnay." Bal qof dad dhan oo bini aadan ahoo dhalinyaro ah tubo ay ku dhex socdaan joogeeda iyo cabirkeeda qiyaas oo degmo iyo degmo kale looga kala dhex baxayo. Micnaha waxaad dareemi kartaa wadankan inuu qalabaysnaa, laakiin dee hadda aan lasoo saarinin biyo marinadiisii. Jidadka jajaban haddaan soo saaro, subxaan Allah, waxaan u malaynayaa idinkoo dhan caloosha idin dilaacayso. Wadooyinka macnaha tusaalaha hadda xaafadan aan ku socono magaaladay ku dhex taala, meel kale kuma taala. Hadda laamiga Taleex waay, waa aragtaan, waa degmada Hodan. Laamigan Taleex iyo laamigan waxay u dhexeysaana saan idiin sheegay Cabdiqaasin. Xaafadda yaree kooban.
Oo hadda markii la dhex marayana dee xaafad baaxad leh ah waa laga shaqeeyey. Sida looga shaqeeyey dadku dadkan kama hanti yara xaafadda degan ma ahan dee dad gooni, anigu kama hadlayo Soomaali. Waxyaabaha mararka qaar xitaa waxyaabo badan kaa xanibaya waxaa kamida dadka qabyaalad unbaa maskaxdooda ka guureyso. Wallaahi haddii la yiraahdo xaafadan yaa degan, qabiil degan, inaanan garanayn. Soomaali unbaa degan. Ani Soomaaliya ay yihiin, qabiil shaqa kuma lihi. Waxa anaga aan ka shaqeynayna waxay tahay micnaha tusaalahan aan qaadanay inaan xaafadaha kalena ku dhiiragelino. Waxaan dhex mari doonaa degmo kastoo magaalada Muqdisho ku taalo, xaafad walba ee la hormariyay. Hadda xaafada ayadan interloog badan la saaray waxaan ku arkay xaafadan Balaagsii, sidoo kale waxaan ku arkay Kaaraan. Qeybta Kaaraanna waa tegi doonaa insha Allah, qeybta Balaagsina waan tegi doonaa, waan kasoo sameyn doonaa, inkastoo qeybtan Balaagsii weli dhismaheeda uusan dhoweyn oo shaqo badan ay u dhiman tahay. Sidoo kale Bakaaro qeybo kamid aha iyadana aada interlock loo saaray. Inta badan Bakaaro waaba interlock, laakiin nadaafadan in laga shaqeeyo, magaaladana sidaan loo qurxiyo. Hadda magaalada Muqdisho dhex mareysaa, waxaa haysataa geedahan iyo dhirtan quruxda badan, waxaa haysataa hawadan macaan ee quruxda badan, waxaa haysataa wadanka nuucan ah. Taqayal, maxaa uga baahan tahay wadan shisheeye? Waxba ugama baahnid. Magaaladaada hadday saan kuugu wada quruxsan tahay oo wadanku biyo mareeno uu leeyahay, laami biyo fadhiyaan aan la arkeynin, xaafad biyo fadhiyaan aan la arkeynin, qof walba irsaaqadiisa yaa rasaaq yaa fataax intuu dhahu raadsan lahaa. Waxyaabaha kaloo aan idinku dhiiragelinayo oo hadda xaafadan aniga aan ku arka waxaa kamid a, kumaanan arkinin biro lagu wareejiyey guri hortiisa. Inta badan qeybo biro leh way jiraan, laakiin guryo darjiimo dhaadheer loo sameeyey, biro lagu wareejiyey kuma badna. Biraha guryaha hortooda lagu wareejiyo mitiraadka wadaday cunaan. Run haddaa rabtaan, sax ma ahane, sharci ahaanna sax uma ahan, oo hal taako oo aadan lahayn haddaa dhisato dee qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Nidaam ahaanna sax uma ahan. Xaafadda qeybaheeda kala duwan ee aan soo dhexmarnay, guryo wada siman, dhulka la siman, jaranjarooyin dhaadheer aan lahayn, dan aan lahayn biro lagu wareejiyo jidadkii laga qayaanay ay ahaayeen. Xaafad walba ee la dhisayo waa in injineerkuna uu ku xisaabtamo qofkan hadduu 20 mitir oo dhirir inuu leeyahay, hadduu leeyahay qofka hadduu darjiimo rabo in la yiraahdo okay, 2 mitir dib muu celinaa, 18 mitir ma lagu dhisayaa, oo sidaa wax loogu dhiso. Qofka wax dhisanayana inuu Ilaahay uga cabsado, laana jidka adiga malihid, waa Soomaaliya oo dhana iskale. Hal taakoo aada lahayn haddii aad dhisatid, aakhiro waxa waaye waxaa lagu saaraa dhulkoo dhan, mana qaadi kartid, rubac boos xitaa ma qaadi kartid. Aan nadaafadda ka shaqeyno, wadanka hala hormariyo. Waa mahadsan.